Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hoobiyaal saake lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xaafado ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo jugtooda si weyn looga maqlay gudaha caasimadda. Sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ilaa lix hoobiye ayaa lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin hay'ado caalami ah, safaarado shisheeye iyo taliska ciidamada UNSOM. Madaafiicda ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in qaarkood ay ku dhaceen xaafado u dhow garoonka, waxaana jira khasaare dhaawac u badan oo soo gaaray dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hoobiye kusoo dhacay xaafadda Kaawagoday ay ku dhaawacmeen laba qof oo kala ah haweeney iyo wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka. Xaafadda Kaawagoday waxaa saaka ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashii lasoo tuuray, waxaana ku dhaawacantay maamo ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale la ii sheegay wiil kale oo dhaawac ah, ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay dareemeen cabsi xooggan iyo walwal la xiriira hoobiyaasha saaka lagu garaacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saameyn culus ayay nagu yeesheen hoobiyaasha, waana ka argagaxnay haddii aan nahay dadka deegaanka, ayuu sii raaciyey. Weerarkan ayaa kusoo aadayay iyadoo sidoo kale shalay madaafiic lagu garaacay madaxtooyada qaranka, waxaana mid ka mid ah uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka, kaasi oo geystay dhaawac. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xarunta madaxtooyada qaranka. Marar badan ayay kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale hoobiyaal ugu garaacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana lagu bartilmaameysaday madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan lagu qaaday garoonka Aadan Cadde oo madaafiic lagu garaacay xilli uu kasoo degay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada Muqdisho, kadibna dib uga laabtay. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe xoogga soo saaraysa gobolada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalo culus, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Lafoole, Xaawo Cabdi iyo dhinaca wadada dheer ee Balcad. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.